Sidee lagu soo galaa qaybta ugu koobaad oo ugu soo horeysa markii wax lasoo raadiyo? Sidaa meesha hadda ku arkaysid, Somali Online Money waa arkaysaa. Google AdSense marka lasoo raadiyey, anaa ugu soo horeeya pageka. WordPress marka lasoo raadiyana, waxaa arkaysaa labada video hadda ugu dambeysa soo wadageliya, pageka ugu horeysa labadaba joogaan. Markaas sidee iigu suurta gashay inaan ninka saa meeshan aan ku noqdo? Waxaan rabaa inaan kula wadaago tactic aan isticmaalay iyo sirta aan isticmaalay inaan kula wadaago, haana iga dheeraanin. Haddii hadda YouTube aad ku qortid "WordPress website sidee lacag loo sameeya" kusoo qortid oo search meesha ku dhufatid, waxaad arkaysaa in videogeyga midka ugu soo horreeya ku jiro. Hal video iga horreeya, kan labaadaani ku jira. Arkaysa ameynayaa bil walba sida WordPress lacag looga sameeyo WordPress website-ka. Waa video hore aan usoo geliyey, waa arkaysaa. Marka waxaan soo galay pageka ugu horeyso. Haddii lacala hadda aad tagtid, haddaad meel cusub tagtid, hadda Google tag, waxaa dhahdaa "sida book loo qoro lacagna looga sameeyo" haddaad ku qortid bas, ama "sida maqaal loo qoro" haddaad qortid, sorry, ama aad ku qortid "sidee book loo qora", sidee book loo qora, waayo maqaal hore ka diyaariya jirto oo website ku jira ama issue ku jira, sidee book loo qoraa ku jirto. Hataa waxaan soo geliyay YouTube channel, hataa waa soo geliyay, arkaysa umaynaya videoga, videoyaasha lasoo saarayo videoga ugu horreeya waa video Somali Online Money oo ku jira meesha hadda daawanaysa ku jiro. Hadda haddii hoos usii baxno, arkaysa umaynaya kii aan ka diyaariya, sidee loo qoraa book lacagna looga sameeya, aniga hore u qoray midaan. Waxaa arkaysaa pageka ugu horeeyo, pageka ugu horeeyo ee YouTube-na waan anaa joogo. Pageka ugu horeeya Google-kana waa arkaysaa inaan ugu soo horeeyo markii wixii la raadinayay oo ereyga la rabay lasoo raadin umaada. Marka waxaa jirta marka waxyaalaha aan isticmaalay, tools waxaa jira free kulligoodba aan isticmaalay. Kuwaasaan rabaa marka inaan ku tuso sida adigana u isticmaali lahayd oo uga faa'iidaysan lahayd baan rabaa inaan ku tuso, si micnaa adigana haddii YouTube channel aad leedahana aad ku kortid, haddii aad leedahay website aad leedahana aad ku kortid. Comment uu iisoo qoraya yar wuxuu dhahayay: "Sidee aniga meeshaan pageka ugu horreeya ugu galaa keywordka? Saan u raadinaa keywordyaha?" Saan baa loo raadiyaa keywordyaha, saan baa loo raadiyaa. Lambar 1, haddii YouTube channel aad leedahay iyo haddii aad leedahay website, labadaba keywordka meeshan waa ka raadin karta, waayo YouTube iyo Google labadaba way isleeyihiin. vidIQ marka haddii haddaan ku baro vidIQ, hore waa uga sameeyey video, gadaal baan ku dhigi doonaa videogaas markuu video sii dhamaanayo. vidIQ waa meel baa keli kartaa. Haddii hata Google-ka imaadid oo aad ku qortid vidIQ, vid waa vidIQ, haddaad ku qortid Chrome extension, arkaysa inuu lagu dhamaystirayo. Midaan ugu horey iska daawaxaysiin, waatana vidiq.com kan waa website-kooda caalamiga, halkaasaan kala soo degi kartaa. Marka kala soo degtid, waa Chrome extension. Hadhow wuxuu kuusoo qabanaya meeshan, wuxuu kuusoo qabanaya meeshan geerka ahaanta u eg yuu kuusoo qabanaya. Halkaas markaa ku dhufatidna, waxaa weeye pin aa saaranaysa, ama dii hataa pin saaranin, meesha kore kuusoo fuulaya. Mar walbana waxay noqonaysaa in micnaha Chrome extensionkaada vidIQ uu ku dhex shaqeynayo, oo markaad YouTube-ka gudaha imaadid, qaybta wax laga raadiya markaa imaadid, uu ku tusi doono calaamadaas. Hadda calaamada ku tusayo waa waxaa weeye keywordka markaa raadisid, ereyga aad raadisid intuu la egyo ku leeyahay. 70% iyo 60 wixii ka koreeya waa okay. Hadda arkaysaa ereygan 71 wey. Horey baan u raadiyey, waan ogaaday competition waxaa leedahay tartankiisa, tartanka sida loogu tartamayo ereyga suu yahay inuu low yahay, dadka raadinayana ay badan yihiin. Sidaas aan uga faa'iidaystay. Midkan kaleeto markaan raadiyey Google AdSense Soomaaliya, markaan ari 63 baa soo baxday, 63 baa soo baxday, 60. Marka waxaa arkaysaa in competitionku low yahay. Marka wixii 60 ka sarreeyo, wixii 60 ka sarreeyo, xataa mar qaarkood haddii 50 iyo wax ay kuusoo baxaan, 55 iyo 58 kuusoo baxaan, maasha Allah, waa qaadan kartaa, maadaama dee ereygaas laakiin yuusan ahaanin tartankiisa mid badan yuun ahaanin. Marka haddii midaas ay sax tahay oo video isla fahnay, aan u tagno mid kale oo la yidhaahdo Search Insight. Waxaa la yidhahdaa Keyword Everywhere. Waxaa la yidhahdaa midda kale, waxaa la yidhahdaa Keyword Everywhere. Keyword Everywhere waxay kuu sahlaysaa mar walbo, mar walbo website marka wax kasoo raadisid, ereyaasha kaleeto ereyga aad raadinaysa la midkee dadka waxay raadinayaan in kulli lagu tuso, iyadoo long tail. Long tail waxaa la yihahdaa waa ereyaasha macnaha tartankooda uu yar yahay waay. Meeshaan lagugu tusaya ereyaasha tartankooda uu yar yahay dhammaan oo kuwana hadda arkaysa meeshaan keywords, sidee loo qoraa book PDF, sidee loo qoraa buugaagta ganacsiga, sidee loo qoraa buugaagta jaamacadda, kuwa sila noqda sila noqon kara qoraa. Marka intaan ereyaashan waa ereyaal iskaag dhow oo kulligoodba keywords iskaga dhow yihiin. Isagana waxaa laga helaa caadi weeye. Haddaad hataa tagtid meeshaan kaleeta tagtid oo dhahayd aad ku qortid Keyword Everywhere ku qortid, haddaad ku qortid Keyword Everywhere aad ku qortid, waad soo helaysaa. Waa arkaysaa Keyword Everywhere extension, Chrome extension ku shaqeeya. Chrome-ka waxaa weeye website-kaadu Chrome ku shaqeeya. Chrome-ka waxaa weeye meesha hadda Google-ka caadi wax laga raadiyo waa Chrome la yidhahdaa. Haddaad Firefox leedana, Firefox wuu ku shaqeynaya, wax dhamaala waa ku shaqeeya. Keyword Everywhere waatana. Mobile badan oo kuma shaqeeyo, mobile kuma shaqeynayaan wixii extension, laptop ay ku shaqeeyaan. Haddii laptop haysan oo rabto inaad online waxaa lacag ka samaysid, laptop wax lacag badan ma joogo, $100 waxaas waa kusoo heli kartaa haddii aad, maxaa la dhahay, caadi haddii aad rabto inaad nafsadaada maalgelisid. Hadda haddii aad doorato global, global taas oo muhiim ku ah. Keyword Everywhere marka waxaa weeye wuxuu kuu sahlayaa ereyaasha ereyga raadisay, ereyaasha la dhow keywordska kulli inuu kuu sahlo, oo haddii aad ka qortid waxyaalaha iskaaga dhow dadka ay raadinayaan baad helaysaa. Haddii dadka waxay raadinayaan aad heshidna, mar walba waxaad helaysaa in websitekaadana lasoo boqo haddaad website leedahay, haddii meel kale leedahay lagugu soo boqo. Tan saddexaad.
Waxaa la yidhahdaa TubeBuddy. TubeBuddy waxa weye ayadana waa extension vidIQ la mid tahay, balse waxay ku shaqeysaa YouTube se ku shaqeysaa. Ayada waxa weye qayb Google way leedahay, way kutusaysaa, laakiinse laba vidIQ iyo ayada isku siba u yara shaqeeyaan. Haddii marka hadda tagtid TubeBuddy ayaa xataa waxaa soo xawlin kartaa Google Chrome extension ayadan, waayo ha ka caajisin ereyga marka afka laga sheego. Waxaa muhiim ah in lagu tuso, hataa waxayna ma soo kordhinaysa. Waa kana TubeBuddy, download soo leedahay. Extensionka markaa soo geshatid, uu kuusoo galo Chrome extension kuusoo galo, sida hore aan kuu sheegaya, meesha hore kasoo galaya, kabacdi saan u shaqeynaya oo waxa weye YouTube dhexdiisa asagaa iskeenayo. Adigu waxaa shaqa lagaaga baahan ma ahan. SEO wuxuu leeyahay studio, Keyword Explorer leeyahay. Annaga mid haddaan u dhimanayno oo raadinayno waa Keyword Explorer. Keyword Explorer meeshaan adiga iskale, halkan baad gelinaysaa marka ereyga raadinaysa. Haddana ereygaas WordPress website lacag looga sameeyo yaan copy kusoo hore soo yiri, halkaan aan ku dhahayaa paste, asaa raadinaya. Arkaysaa meel markuu raadiyo inuu isoo qabtay 47, oo micnaheedu yahay good, asaa isoo qoraya. Haddii poor tahay ama bad tahay oo mina ay xunta, asaa bad ama poor kuusoo qori. Hadda arkaysaa midaan poor qoraya, search volumekeeda in dad badan ay raadinaynin, balse wuxuu ku leeyahay waa excellent. Competitionkooda waxaa weye excellent waayo, optimization waa excellent. Marka ayadoo xataa waxay leedahay qaybta hadda Google waxaa arkaysaa inuu waxba ku tusaynin. Wuxuu ku leeyahay interest over time 30 days, adii 12 bilood ama 30-ka bilood oo lasoo dhaafay rabo micnaha wuxuu meeshan kaa tusaysaa. Hadda arkaysaa meeshan related search, micnaha waxyaalaha lamidka. Marka labadanba hadda aan kuu sheegaya, vidIQ iyo midda kaleba, kulligood waxay leeyihiin qayb lacag laga bixiya, qayb laakiin freega haddaad ku isticmaashid, freega amba freegan kuwada isticmaala, freegana waxa weye ku shaqeeyaan. Xataa wuxuu ku tusayaa channelyaha soo gudbiyo WordPress ka sheekeeyo, wuxuu ku tusayaa number one oo arkaysaa inuu yahay channelkaas qalbiga kaas ah number one, number two aniga ah, number three Geel, number three Geela ku qoran oo kaas waa Geela Bashir meesha fadhiyo. Marka haddii marka aad rabtid micnaha in mid qaybtan aan hadda xoogga soo saarayo adiga rabtid inaad kasii faa'iisid, waa in videogan like saarta si adigana dad badan u gaaro, adigana uga faa'iisid mar walbaan soo gelino. Waxaa jirta horey haddaan kugu sheegin, qayb waxaa jirta ugu fiican oo aad looga isticmaalo vidIQ na ku shaqeyso, TubeBuddyna ay ku shaqeyso, ood ku ogaan kartid dadka ereyaasha ay raadinayaan tags u isticmaalo. Tusaalahaan video yaa videogaada ka koreeya. Waxaa la rabaa marka videoga kaa koreeya tag noocu isticmaalo, waayo tag waxaa la yihahdaa waa halbeega. Inkastoo hadda ay YouTube ay tiri tags macnaha aad uma shaqeeyaan, balse halbeegyada hataa haddaa u baahan tahay. Hadda waxaa arkaysaa videogan wixii dhamaalo hal maran copy dhihi karaa, waa saasuna iigu shaqeyn karaa. Waayo markaan copy dhaha tags kas dhamaalo, waxa weeye halbeegyada dadka ay raadinayaan ama videogan number one uu ku galay yaa anigana ogaanaya. Kabacdi marka waxaa ii sahlaanayso balkaas number one uu ku galay aniga inaan number one kusoo dhawaado, ama asaga hadduu number one yahay aniga inaan number two imaado. Arkaysaa meeshaan badhankaas ku dhufanaysaa, hide details ayay soo qortaa TubeBuddy. Qaybta kalena waxaa soo qoro mid video, qaybtan kalena video waxay soo qoraysaa enable. Enable marka waxaa weeye itus weeye tags la isticmaalo, itus weeye. Haddii aad rabin tags marka in lagu tuso, caadi waxaa leedahay enable leedahay, waa iska qarinaysaa, tagska ma arkaysid. Laakiinse waa muhiim tags in aragtid, waayo tags waxay muhiim waxay ku yihiin qof dadka waxay raadinayaan baa ogaanaysaa. Badhanka sarkaa jag siinaysaa, ama marna off uu noqonaya, marna on uu noqonaya, hadba kii adiga ku noqdo. Hadduu on kuu yahay arkaysidna waa okay. Hadduu arkaysaa off aan ka dhigay, ma arkayo, waxaan arkaya ma lahan. Haddii laakiin on aan ka dhigo, waxa weye aniga ii fiican tahay, waayo waxaan arkaya videogan qaybta number kow wuxuu ku galay keywordkiisa. Waayo waa video number kow wuxuu ku galaa waa in keywordka iyo waxa gudaha lagu sheegaya iyo tag iyo descriptionka wax dhamaalo mawduucaas ay ka wada sheekeynayaan. Markaas marka algorithmka Google ama YouTube waxay ogaanaysaa dadka waxay soo raadinayaan dhibaatadooda in aad ka xalin kartid oo videogan waxaas uu ku saabsan yahay. Haddii aad rabtid video hore aan ka sameeyey video YouTube sida views badan lagu helaan ka sameeyey, halkaana ku dhigaya, waa daawan kartaa. Asalaamu calaykum.